Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad waan idin salaamahayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer nabadii noola soo dhowaada dhammaantiin, meel walbeeto ood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Waraawna Garsee Kuusaaha Jaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqorrey. Aad iyo aad waa warbixin deg deg ah, xog aan hadda helay weeye. Aad iyo aad dallaydii iyo Imaaraadku waxay damacsan yihiin oy qorsheynayaan inay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo assassination u qorsheeyaan, laakiin waa laga horreeyaa, 100 sanaa laga horreeyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye warbixinta waa la siinayaa. Aad iyo aad ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ee la yidhaahdo Aadan Madoobe ee maalin dhaweetan la doortay, waad u jeedeena habraaci uu soo saaray. Habraaci uu soo saaray wuxuu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye ee hadda ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ah, yaa wuxuu yidhi saddex nin, saddex nin keliya ayaa soo raaci karto, halka qolooyinka mucaaradka ah ee aan wax xil ah aanan haynin, wax mas-uuliyadna aan saarrayn, uu yidhi ayagana labaa soo raacayso. Waxaa kaloo uu yidhi ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, hadday noqdaan booliska, wuxuu yidhi teennada bannaankeeda iyo iridaha kore ayay joogayaan. Gudaha meesha ay doorashada ka dhacayso iyo meesha ay hadaljeedintu ka dhacayso waxaa amnigeeda sugayuu yidhi ciidamada addoomayda ah ee laga keenay galbeedka Afrika ayaa amnigeeda sugaysuu yidhi. Dooddaasi dood ummadda Soomaaliyeed qabata ma aha. Waxa ay damacsan yihiin oo dhan baanu ognahay. Hadaljeedinta berrita ah waa 15 daqiiqo weeye, waa loo dulqaadan karaa. Boodhigaarka madaxweynaha garab taagan, la taliyihiisa iyo qofka markaasi madaxweynaha kalkaaliyaha u ah waa 15 daqiiqo, way taagnaan karaan. Laakiin maalinta doorashadu ay dhacayso ay hoolka imaan doonaan wafuud caalamka ka socoto, oy hoolka imaan doonaan 320 xildhibaan oo xildhibaan Firimbi ku jiro iyo Mahasalaad iyo ma garanaysaa iyo 39 musharax oo qaarkood aan ognahay mindiyo inay la soo galaan inay doonayaan, oy madaxweynaha mindi geliyaan, oy ma garanaysaa ay fowdo kiciyaan, aan ognahay sababtay lacag u bixiyeen. Macquulgal ma aha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed ay ilaashanayaan in saddex qof ay nafsadiisa la yidhaahdo ha ilaalisa, macquulgal maaha. Madaxweynow, arrintaasi ogow, kollay waad og tahay, waa la soconnahay, shacabka Soomaaliyeedna waa loo sheegayaa. 39 nin oo xataa dhallinyaro ku jiraan aan 40-ka gaarin baa 40,000 laga bixiyey. Sababta ay 40,000-ka u bixiyeen iyo habraacan sababta loo soo saaray baa waxay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggaa lacagaha bixiyey qaarkood ay madaxweynaha isku qarxiyaan bay doonayaan, inay assassination ku sameeyaan bay doonayaan. Laakiin dhici mayso. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah, madaxweynaha ay shacabka Soomaaliyeed doonayaan, macquulgal maaha in saddex qof keliya ee ma garanaysaa ee loo sii daayo. Madaxweynaha waa in brotokoolka madaxweynenimo waa inuu helaa weeye. Dhegaysta Soomaaliyeed, 39 nin baa laga bixiyey 40,000. Waad aragtay dadaana weligood xataa magacooda aadan arag oo aadan weligaa maqal waxa ay yihiin aadan la socon, yaa $40,000 laga bixiyey. Reasonka looga bixiyey ee Madoobe Imaaraadka, fiiri, Farmaajo in shacabku jecel yihiin baa la arkay. Farmaajo in wax walba intii lagu dayey uu ka baxsaday baa la arkay. Farmaajo in macnaha doorashadan la dooran doonay arkeen. Farmaajo inay ummadda Soomaaliyeed doonaysa ayay arkeen. 39 nin yaa 40,000 laga bixiyey. Dhallinyaraa ku jirta, waad aragteen baan u malaynaya. Sababta la damacsan yahay iyo qorshaha la doonayo ayaanu ognahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed Inay assassination ku sameeyaan bay doonayaan. Laakiin ciidamada madaxweynaha ilaaliyo, koofi guduudda VIP protectionka, waxaan u sheegaynaa in arrintaasi aysan dhayalsanin, inaysan arrintaasi easy u qaadanin, in ay noo ilaaliyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, inay noo ilaaliyaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, inay noo ilaaliyaan halyeyga Soomaaliya u soo baxay. 39 nin sababta 40 40-ka looga bixiyo waxaa weeye sunta neerfaha disho. Waryaada dhagaysta de, wax ma ogdiin. Sunta Raashiyaanka ay isticmaalaan, ay sirdoonnada caalamka isticmaalaan, ee qofka ma garanaysaaye intii gacanta loo soo mariya lagu afuufayo, yaa 39 nin baa lacag laga bixiyey. Sababta looga bixiyey ee lacagtaasi 40-ka kun looga shubay, waa la og yahay inaysan xildhibaannimo helin, laakiin qorshaha ugu weyn ee hadda anigu la ii soo sheegeen ummadda u gudbinayo, ee kuwa degdegaya ee Aadan Madoobe ugu horreeya ay degdegayaanna aan oga hor dhacaya, waxa weeye in sunta neerfaha disho, sunta neerfaha disho ee Raashiyaanku sirdoonkiisa isticmaalaan, ee ma garanaysaa ee madaxda ee dadku jecel yihiin iyo muwaadiniintu dadku jecel yihiin lagu afuufo, ee North Korea ninka haysta walaalkii maalin dhaweeto uu Maleeshiya ugu diray. Reason kale 40-kaa nin reason kale lacagta looma siin. Wuxuu ku leeyahay Aadan Madoobe oo Imaaraadka u tageen wax kale. Fiiri, ceel waaqanoo ka hadlaya miyaad aragtay? May. Waa wax annaga noo dhexeeya oo Soomaaliya wey. Anoo Aadan Madoobe arrintiisa ka hadlaya miyaad aragteen? May. Waa wax Soomaalida u dhexeeya wey. Laakiin Aadan Madoobe maalin dhaweeta waxaa u tagay safiirka Imaaraadka. Sabab kalena ugumuusa tegin, just protocolka iyo qaabka ay doorashada u dhacaysa keliya inuu kala hadlo. Madaxweynow is-ilaali, madaxweynow is-ilaali. 40-ka nin sun baa loo soo dhiibay, inay kugu afuufaan bay doonayaan, fuuf kugu dhahaanoo dhimatid bay doonayaan. Madaxweynaha waa inaan ilaashanaa weeye. Soomaaliya, xaqiiqda dhabta dhegaysta. Ninkii ahaa Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi oo ummaddu ku yidhi ciidamada booliska Soomaaliyeed ee asaga amnigiisa sugayay doorashadii uu ku soo baxay, doorashada uu Aadan Madoobe ku soo baxay, addoomay ma sugeen. Waxaa sugayey wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee booliska ah ayaa sugayay. Wiilashii iyo gabdhihii amnigaa sugayey ee dhibaato la'aantu doorashadu ay ku dhacday, ee doorashadii sida nabadgelyada ku dhacday. Imaaraadka waxaa u tagay safiirkiisa, waxaa lagu yidhi: "Farmaajo annagu lacag kaga guulaysan mayno oo shacabkaa jecel. Farmaajo si kaloon ku reebi karna ma leh. Waxaannu doonaynaa in macnaha Aadan Madoow soo lacaga annagu kaamaana bixin haa brotokoolka iyo qaabka ay doorashada u dhacayso in aad raggaa sintid baan doonaynaa, si aan fursad ugu helno ninkan ay Soomaalidu jeceshahay, si aan fursad ugu helno ninkan ay Soomaalidu jeceshahay in loo dilo." Wallaahi way dil rabaan. Magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, xabad ma ah, isqarxis ma ah, bam ma ah. Sunta Raashiyaanka iyo North Korea isticmaasho ee la isku afuufo ee neerfaha bil'aadanka disho ayay rabaan inay Farmaajo ku dilaan. Sababtoo Farmaajo ummaddiibaa jecel, shacabkiibaa jecel, adduunyadiibaa jecel. Lama celin karo. Cid celin karta oo doorasho kula tartami karta ma leh. Inay assassination ku sameeyaan bay doonayaan. Wuxuu yidhi Aadan Madoobe, mucaaradka laba laba nin bay la soo gelayaan, madaxweynaha mas-uuliyadda hayana saddex nin oon askari ku jirin buu la soo gelayaa. Dhegaysto, saddex qof oon ciidankii VIP da ahaa ee protectionka ahaa ee daqsiga madaxweynaha ku soo duula ka biibin lahaa, ee cadowga ka celin lahaa, ee nafsadiisa difaaci lahaa, ee ma garanaysaaye badqabkiisa badbaadin lahaa, yaa la yidhi ma soo geli karaan. Waxaa soo gelaya saddex nin. Mid warqadaha u qabta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii la yidhahdo Farmaajo waa la doorto, warqaddanaasaa iskale, mid warqadda Farmaajo u qabto iyo hal bodyguard keliya oon bistooladda in laga reeba la doonayo iyo hal shaksiyoo kale oo ma garanaysaaye madaxweynaha la socdo. Xaggee lagu arkay? War madaxweynaha Maraykanku hadduu doorasho kasta iyo meel kasta uu tagayo, qolada la yidhahda Secret Serviceka, ayadoo doorashada brotokoolkeeda la ixtiraamayo oo nidaamkeeda la ixtiraamayo, yaa madaxweynaha sittingka ah ee mas-uuliyadda hayo VIP protectionkiisaa meel walbeeto, ma garanaysaaye, amnigeeda sugayo, ayagoo la kaashanayo qolada markaa amniga guud ay sugayso. Waxay ku leeyihiin ciidamada AMISOM baa meesha ilaalinayso.
Ciidamada AMISOM ayaa meesha ilaalin doonta, ciidamadii Soomaaliyeedna bannaanka ha joogaan. 39 nin oo aan ka garanayna keliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo magarayaan kaloo ka garanaya Daahir Geelle iyo Cabdikariim Guuleed keliya aan ka garanay. Inta kale, dhowr iyo labaatanka kale, wallaahi inaan cidna garanayn waxa ay yihiin, meesha ay waxay u socdaan, qorshaha ay doonayaan, cid garanayso. Laakiin sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA wax walba waa ka horreeya, waana xogta hadda idin siinaya. Waxaa loo soo dhiibi rabaa sun yar oo budo ah, budo Imaaraadkaana soo dhiibaya iyo Kenyaankaa soo dhiibaya. Madaxweynaha markii waxay rabaan ciidamadii bannaanka looga reebo ee ciidamadii ilaalinaysa bannaanka looga celiyo oy meesha soo fariistaan, in madaxweynaha garabkiisa ay fariistaan nimanka 40 40 kunka soo bixiyey oy sunta, ma garanaysaaye, shaatiga meeshiisan horey soo gashanayaan. Waxoo dhan baanu haynaa oo gacanta ku haynaa. Finaanadaha iyo suudka ay wataan iyo shaatiyada bartaasay sunta ku soo shuban rabaan. Bartaa hore, halkaa shaatiga meeshaa muujeedaa gacanta ah, inay sunta ku soo shuban rabaan. Waxay doonayaan markay yimaadaan inay jaraan madaxweynaha oon ciidan haysanin, cid ilaalinaysana jirin, inay ku afuufaan, fuuf ay yidhahdaan, oo madaxweynaha bartaa ku dhintay doonayaan. War Farmaajo Ilaahay baa dili, Farmaajo Ilaahay buu qabaa. Ummadda Soomaaliyeed baa doonayso, ummadda Soomaaliyeed baa rabto, shacabka Soomaaliyeed baa doonayo. Waanu ilaashanaynaa, annagaa ilaashanayno, annagaa ilaashanayno. Mana oggolaanayno madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu saddex qof la soo galo. Ciidamada NISA soo geli, ciidamada koofiya guduudda ee VIP protectionka ee madaxweynaha ilaaliyaha soo geli, sababtoo waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee xilka haya wey. Horay uma dhicin. Bal dhegayso Soomaaliya, dalkeenna doorasha horay uga soo dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud baa doorasho ku qabtay Muqdisho iyo teendhadan. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah yay doorashadii dhacday. Lama odhan Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo galo saddex qof, lama odhan. Ciidamo koofiye guduud ah, VIP protection ah iyo bodyguardkiisuu la soo galay meesha ay doorashada ka dhacaysa. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud looma dhawaynin, kursi kale looma dhawaynin. Kursi gaar ah yaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu doorashada qabanayay loo dhigay. Waa laga fogeeyey musharaxiinta kale, waa laga fogeeyey. Sababta looga fogeeyey waxay ahayd brotokool madaxweynenimo, in badqabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ilaaliyo, la dhibaataynin, si nidaam leh hadduu guulaystana loo sii ilaaliyo, hadduu guuldaraystana uu si nabada xilka ugu wareejiyo asagoo madaxweynaha yaa loo sameeyey. Hoolka teendhada waad aragteen baan u malaynaya, iyo 39 nin oo 40 40 kun laga soo bixiyey waad aragteen baan u malaynaya. Kuraastii waa la isku dhadhajiyey. Madaxweynihii waxaa la yidhi saddex qof ka badan lama soo geli karo. Yaa idinka dhegaysanaya marka? Madaxweynow, isilaali, Ilaahay baa ku ilaali kara, isilaali. Aadan Madoobow, horta oday Soomaaliyeed baad ahayd, laakiin ummadda ka dhimatay maalintaad ninkii khamiiska weynaa ee ku bahdilee safiirka ahaa uu kuu yimid. Safiir kale oo kuu yimid hab yaraatee ma jirta, Aadan Madoobow. Kii Imaaraadkaa kuu yimid. Dalka Soomaaliyana waxaa ku tartamay oo wallaahi isku hayo waa Imaaraad iyo Soomaali weye. Imaaraad doonayo W maxaa lihi jiray UN muxuu ahaa wixii dekadooda xumeeda meelaha la wareegayeen inay dekadaha naga qaataan, bahdilaan, hoos u dhigaan, ma garanaysaa, Soomaaliya ciidamo calooshood u shaqaystayaala ay ka sameeyaan, oy maalin walbeeta yidhahdaan annagaa mushaar siino, ma dhaqaaqi kartaan, ninka damiir kale ee Soomaaliyeedna la bahdilo, annagu aan yaayay noqonnay doonayaan. Laakiin diidnay, diidnay oo qabyaaladiina ka kornay, diidnay oo qabyaaladiina ka kornay, oo Soomaalinimaan doonaynaa, oo dalkeena nabadaan doonaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna way hadleen. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel allaala meeshay ku sugnaayeen way hadleen. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaannu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa wiilka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay baan doonaynaa. Waxay yidhaahdeen wiilka shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed dhaqaalahooda siiyaan doonaynaa.
Waxaanu doonaynaa wiilka Soomaaliya ku soo daray caalamka ayaanu doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dhawaaqeen, maasha Allah. Maantana waad arkayseen de in wax raggan aysan Farmaajo la inay dilaan unbay doonayaan. Waa intaan hadda idiin sheegay wey. Farmaajo lama tartami karaan, lama doonayo. Waad arkayseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda warqad soo dhejistay. Wuxuu ku leeyay ciidamadii Farmaajo u dhisay buu gadaal iska soo dhigo. Wuxuu ku leeyay ciidan baan dhisi. Ciidanka gadaashiisa yaalo ee warkaya ee koofi guduuda waa ciidankii Maxamed Cabdullahi Farmaajo inoo dhisay ee Abriil 12-keedii dabaaldegay, ee asaga uu durayey, ee uu lahaa ciidamadu maxay u dabaaldegayaan, ciidamada afgembi bay rabaan, ciidamada kan bay doonayaan. War waxaan hadalladii ay shalay ku hadleen yaa maanta lagu qaraacayaa oy ummadda dhagahooda ka guuxayso. Dhegaysta, ummadda dhagahooda ka guuxayso. Maanta waan khudbeynaynaa bay yidhahdeen. Qosolka adduunka waad aragteen, anaaba ka view badan, 3500 oo qof bay igu daawanaysaa, ayagii oo dhanoo $40,000 bixiyey. Bal dhegaysta, $40,000 ayagoo bixiyey yaana hal cid ah, hal shaksi ah xataa uusan imaanin baarlamaanka. Xataa viewga 1000 waa dhaafi waay. Waa Cabdiraxmaan baa ugu view badan, anaa idinka view badan. Bal fiiriya Soomaali, anaa idinka view badan oo 3000 anoo xildhibaan ahayn oo aanan tartamaynin oo $40,000 aanan bixin yaa 3500 view daawanaysaa, iisoo fariisanaysaa live. Ayagoo 40,000 bixiyey yaa 700 la daawanaysay. Hoolkiina cid u ahaa. Berrito insha Allah, Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay madaxweynaha badqabkiisa waa la ilaalin. Haddaan ka sii digaynaa, haddaan u sheegaynaa Aadan Madoobe iyo Imaaraadku in madaxweyne qaran uu yahay Farmaajo, oo saddex iska daaye ciidamada sirdoonka NISA iyo ciidamada koofi guduudda ay ilaalin doonaan, waana madaxweynaha 10aad ee dalka loo dooran doona. Aad iyo aad dhegaysto. Maanta Xasan Cali Khayraa qudbeeyey kuraas cidla ah oo empty ah oo cid joogta aysan jirin iyo maanta qudbeeyey. Wallahi billah, ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah ee nawaalay Farmaajo maanta u kaambegareynay waad arkayseen. Wuxuu yidhi: "Xildhibaanadow, damiirkiinna, damiirkiinna, damiirkii." Waan runtii, sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Farmaajo inuu soo noqdo sharaftiisaa ku jirto. Dhegaysta, Farmaajo inuu soo noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sharaftiisaa ku jirto, sababtoo ah qabyaaladan uu wato iyo magaranaysaa calaacalkan iyo waa la idilay iyo waan buuqaydan uu ku jiro yaa u sii socon. Lacag yar uu ku aruursado jasiiru heli, meelo yaroo lagu soo dhadhaweeyuu heli. Maantana madaxweynuhu u kaambeegaraynaya Farmaajo waad arkayseen. Wuxuu yidhi: "Xildhibaanadu damiirkiinna kiciya oo damiirkiinna ogaada, sida nalagu soo doortay waan ogeen." Waa runtii, waa muwaadin weeye Cabdiraxmaan Shukur, waa muwaadin social mediaha iyo commentiga iska jecel, viewga Facebooka iska jecel, inuu iska xaraabaysta jecel, in meelaha iska garanaysaa. Wuu og yahay aad iyo aad inuu Farmaajo soo noqdo danta ugu jirto, oo mucaarad iska sii ahaado, oo pagekiisa loo comment gareeyo, oo lala kaftamo, oo la yidhahdo mucaarad baa tahay, uu ku soo caanbaxo, dantiisa ku jirto. Waa noo campaign gareynaya, maasha Allah. Hoolkii bay yimaadeen, kuraas cidla ah oo ay fadhiyaan odayga adeerkay ahaa ee Dhabanacad iyo, ma garanaysaa, hal gabar iyo laba gabdhood iyo Aadan Madoobiyo odayga adeerka ahaa ee Cabdi Xaashi keliya ay fadhiyaan. Wallaahi been maa yaa meesha fadhida. Markaasaa TVyada qaranka si kastoo loo share gareeyo loo wado 700 oo qof, ka ugu badnaa Xasan Cali Kheyre waa malaynayaa oo 1000 qof daawata. Aniguna meeqa hadda halkaa fadhida? 3100 qof baan hadda u khudbeynaya anoo Duqbilow, ayagoo $40,000 bixiyey. 40,000 maxay u bixiyeen? Just in shaashadda un laga arkaliyo. Xaqiiqdu dhabta, realitygu waxa weeye, war buuqii iyo qabyaaladii ka baxnay annagu, qurunkii iyo isqaqabsigiinna ka baxnay. Shaqo socotaanu arkaynaa, musuq maasuq la dilay baanu arkaynaa, waxaanu arkaynaa wasiirro shaqaynayaanu arkaynaa, waxaanu arkaynaa dal hor u socdaanu arkaynaa. Yaa maanta odhan karo Farmaajo wax ma qaban? Waanu ognahay de meeshaan ka nimi, ummadduna way la socotaa. Waa wax muuqda weeye, sadar muuqdo waxaa weeye bahashi ka dhanaadiyaan. Farmaajo inuu dalka wax u qabtay saqiir iyo kabiir waa ogyihin, ayagu waa ogyihin, ma xaqiri karaan, ma xaqiri karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad soo jeedo, xildhibaanada Soomaaliyeedna waa anoo kaloo Soomaali ah oo runta og oo xaqiiqda og weeye. Xildhibaanada Soomaaliyeed waa xildhibaano sharaf leh, karaamo leh, wanaagsan, og shacabka dareenkiisana la socda weeye. Ma waxaan doonaynaa in xildhibaanada la dilo? May.
Ma waxaan doonaynaa in xildhibaanada sharafta laga qaado oo la yidhaahdo 550 lagu daray, magaraysa, heesan loo qaado miyaanu doonaynaa? May. Waxaanu doonaynaa waxqabad, waxaanu doonaynaa shaqo, waxaanu doonaynaa sharaf inaan adduunyada ku helno, waxaanu doonaynaa baasaboorka Soomaaliyeed inuu dib u soo noqo, waxaanu doonaynaa in Soomaaliya ay Kenya la tarto, waxaanu doonaynaa in Soomaaliya ay Etoobiya la tartanto, waxaanu doonaynaa in Soomaaliya adduunyadan wax la qaybsataan doonaynaa. Ma waxaan doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin lacagihii Siyaad Barre uu ka dhintay ee dowladdiisii ka burburtay, dhagaysta, ay ka burburtay ee adduunyada taalay, intuu looyarro u qabsaday yidhaahday ha la ii soo aruuriyo ee uu guryo kaga dhista Daarisalaam iyo Turkiga, miyaanu doonaynaa? Waa maya. Ma waxaan doonaynaa raggan aad aragteen ee dalkanaga inuu NGO sii noqdo oo lagu qaraabto oo gaalada cad ee la ishoosgeeyo oo qabkanaga hoos u dhaco miyaanu doonaynaa? May. Ma Farmaajaa lagu eedeyn karaa corruption? Waa maya. Ma Farmaajaa lagu eedeyn karaa lacag buu meel dhigtay? Waa maya. Ma Farmaajaa lagu eedeyn karaa hanti buu dhacay? Waa maya. Ma Farmaajaa lagu eedeyn karaa ciidan baa mishaar la'aan ku dhacday? Waa maya. Ma Farmaajaa lagu eedeyn karaa baarlamaan baa mishaar la'aan ku dhacday? Waa maya. Ilaahayow, Ilaahayow, xildhibaanada Soomaaliyeed waan u duceynayaa. Ilaahayow, xildhibaanada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhawaaqooda tus. Xildhibaanow, xildhibaanow, noo hiili. Wallaahi duur cidlaan joogaa, qurbaabi baan ahay, qurbaabi baan ahay. Farmaajo wax kale kuma taageero, wallaahi dowladnimadaa soo noqotay baan ku taageeray. Xil baanan weligay u qabanin, weligay baan lacag ka qaadanin, weligay baanan xil weydiisanin, laakiin ciidamadaa uu dhisay iyo soomaalinimadaa uu dhisay iyo qaxootinimada aan ku soo barbaaray ee maanta soomaalinimada ifays yaan wallaahi ku taageeray. Xildhibaanow, shacabka Soomaaliyeed geeska gees meel allaale meeshay joogeen way hadleena, u hiilo Farmaajo, u codeen. Shacabka Soomaaliya, berrito ha lays diyaariyo. Berri waxaa hadli doono madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed markay tahay 12-ka duhurnimo ee duhurkii markay tahay Soomaaliya ayuu imaan doonaa madaxweynaha, uu hadli doonaa insha Allah hadduu Ilahay soo sidaa loo ilaalinayo oo cadowga laga ilaalinayo sunta wato iyo Imaaraadka laga ilaalinayo oo Kenyaanka laga ilaalinayo oo wallaahi Uhuru iga guulaysan kara oo Carab cabaayad wata iga guulaysan kara oo wiilkaas Soomaaliyeed la doortay ummadda Soomaaliyeed u riyaaqays yaa berrita khudbeynaya insha Allah hadduu Ilaahay. Xasan qabyaalad la ordiyey iyo ma garanaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabyaalad la ordayey iyo Dani Bucbuc oo qabyaalad la ordayey, waxaasoo war Soomaalinimaan doonaynaa, war dalkanoo sharaf yeeshaan doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay. War waawaaska Duqbilow ahaa campaignkii bilaabay, waana fay social media si kastay u caytamaan, si kastay ma garanaysaa u dhawaaqaan, si kastay aflagaado u sheegaan, ka guulaysan. Sababto ah ma qabiil baa taageera anigu? May. Qarannimaan taageeri, qarannima ayaan taageeri, qarannimadana waa Farmaajo. War waxaan rabaa inaan meelahan idinka weydiiyo ninkii la oranayey Rooble aawaye? Rooblow, Rooblow, kuma haye inaad dhimatay iyo inaad nooshahay iyo inaad nabad ku sugan tahay iyo inaadan nabad ku sugnayn warkaagii Rooblo baanow, Rooblo baanow, ismuuji, kuma arka maalmahan. Meel alaala meel aad ka baxday iyo meel alaala meel aad ku sugan tahay, maalintii la doortay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa igu kaa dambeysay. Rooble, siyaasaddu bay naga dhexaysa moogiye, shakhsiya Duqbilow kuma nabceen. Ra'iisul wasaarahaygii baa tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay mar kasta. Waxaa weeye ismuuji oo shacabka soo gal oo na wacyigeli oo ummadda ma garanaysaaye aad iyo aad soo noqo. Rooblow, bal dib u soo noqaad, aan ku aragna maalmahan. Wanaad baa idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, waanu guulaysanay. Share gareeya cajaladoo gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farmaajana Ilaahay cadowga ha ka qabto, isha cadowga Ilaahay ka qabto, Imaaraadka iyo tugadiisana Ilaahay ha ka qabtaa idin leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.